Somaliland waxay garaacaysaa albaabo qaldan iyo xaalad ay abuurayso oo hadday faraha ka baxdo hadhow aanay xallin karin. Waxa ay faraha la dhex gashay dhaqanka Habar Awal oo ay Sacad Muuse oo Gabiile iyo Hargeysaba ah, Berbero Ciise Muuse ah iyo meelo kaleba ay faraha la gashay. Waxay isku qancisay cidda aan la fikirka ahayn ee ka fikirka duwan ee wax badan oo kale ka dhexeeyaan. Somaliland baa inaga dhexaysa, dalkaa inaga dhexeeya, wanaaggiisa inaga dhexeeya. Waxaynu isku haynaa ama aynu afkaar ku kala fikir duwannahay waxa ka badan waxa inaga dhexeeya. Intaa way garan weyday. Waxay isku dayday in Suldaan Sabayste loo sameeyo suldaan kale oo ka hoos shaqeeya, si taasay u aragtay dan. Cidda kula talisay iyo ayaguba waa qaldan yihin. Gabiley baan arkayo iyana dhaqdhaqaaq laga wado. Cidda kula talisay way qaldan yihin. Dad aan ku mucaaridin oo waxaad samaysay waad ogtahay aan lagugu samayn oo la leeyahay dowladda aynu laashanno, qaranka aynu laashanno, ayuu lahaa hadalkiisii u dambeeyey Sabayste. Yacni dad laxajecla ka muuqato dalkan laxajecla ka leh weeyaan. Haddii la kiciyo, albaabka lagu garaaco, la ma iska celinaysaa, la kiciyana hadhow waa la xallin kari waaye. Warka daaya baanu leenahay. War cidda idinkula talisay iyo idinku waa qaldantii. Xisbigii Kulmiyaa dhex gashana inta mushahar loo qoray anigu waan ogey, laakiin maanta doon mayna ka hadlo inta mushaharka loo qoray iyo meelaha loogu qoray iyo cidda talista ku dhex jirta intaba, wallahi waan ogey, laakiin imika inaan ka hadlo ma rabo. Xubno ku dhex jira oo muhiima waxaan leeyahay, waxaa awoodaan waa idinka sii daray. Kacdoon shacbiga hadduu idinku kacana ma xallin kartaan. Suldaan la sameeyaa macna ma leh oo kaan doonaan maanta samayn karaa. Waa xaflad la sameeyey iyo sticker la samaysto wax macno ku fadhiya maaha. Dadka xaggee lagu keenaya? Dadku kuwan ku arkaya ee aad kicinaysa miyaan ahayn? So u geli maayaan kaad la dagaalamaysay oo 150 oo king noqon maayo. Su-aashaas miydaan weydi. Wuxuu yidhi nin baa tuulo durbaan ka xaday. Waa tuulo yaro wada garanaysa. Kii laga xaday ayaa kii u tuhunsanaa ku yidhi, "Xadaye, halkee lagu tumay?" Waa arrin muhiima. Durbaankaygii xadaye, halkee lagu tumay? Hadduu dhuu dhuu kaga siiyo kii lahabaa soo kacayo, durbaan kale uma yaalle. Waxaan leeyahay suldaan samaysaye, xaggee dad uga keenaysa? Ma isweydiisa su-aasha?
Kaa.
War dadka yaan la qaybinin. War idinkoo xilkii haya haddaa isku daydan dadka ina qaybsaan, dekanada hore hore iyo waxaa samaysayna wada duuban yihiin, waa ficil gelinaysaa, xaalad baa abuuraysaa, waa fadhihi, waa harsan waayi doontaa, wallahina harsan waayi doontaa. Ninka idinkula taliyey sidaa waa qaldan yahay. Gabiley baan arkay odayaal hadlaya oo le waxaanu nahay isbahaysiga Gabiley oo reeraha yareera Gabiley degaanu nahay. Weligeed maynaan maqal Gabiley. Gabiley unbahay, ama reer weyn ha deganaado ama mid yar ha deganaado. Iminkaa iyada qaybintaa la wada. Waxaa halkaa iga muuqda talooyinkii Siyaad Barre iyo Farmaajiya ku qaldameen, ku hungoobeen ee ahaa reera soo kici yaryaroo isticmaal oo Farmaajo uu waday ee ciran aan ka maqlay xantiisa uu leeyahay ciidamaan ka qoranaya reeraha yaryar. War Somaliland way ka duwan jirtaa. Afrikaan ma aha in layska inqilaabi karo oo laysku shaqaysan karo maaha. Way ka duwantay. Ninka islaa kicina ama daandaansada dadka islaa kicina way uga dartaa. War balaaya daba la qabtay leedahay, ka daaye, waa xallin kari waayi doontaa. Haddaa kicisaan waa dejin kari waayi doontaa. Markaa war ka daaye oo dadka idinkaa maanta uu dowladee sidaas isugu wadi leydeen ee goolkaa maanta kubadda hortaalla ugu laadi leydeen oo ka shaqeeya. Cid idin mucaaradaysa ba arki maysaan. Haddii kale laakiin gacantiina ku samaysataan, dee waa mushkilad aa abuuraysaan idinku. Shacab wanaagsan oo xariira haysataan inaad maamushaan ogol, idinkoo u jabhadeeyey oo dhiig daadiyey oo waxaa doontaan sameeyey, haddana intay idin saamaxeen lena maamula. Walaalayaal, sidaa kusoo fusheen bay og yihiin, sida doorashadu dhacday baa la og yahay. Waxaasoo dhan waxaa la siistay Somaliland oo sawir baa la tusaya adduunyadii.
Shalay tole waxaa hadlay oo lasoo xiganaya warbaahinta yaalla la taliya arrimaha amniga ee Trump oo la Somaliland la ictiraaf. Xilligii baa la gaadhay. War waxaase ha idiin muuqdaan iyo cadowgiina dagaalka idinku soo wada, dagaal baa idinku soo wada. Dadkiina sida u midayn leedin baa laydinka yaqaana. Inaad kolba yidhahdaan suldaan yar baan cumaamad ku shubaynaa iyo caanaan ku shubaynaa, wallahi ina idin fadhihi kari waaya madaxtooyada. Wallahi waan ku dhaartay. Haddaa idinku dadka istaan kiciya, war ka daaya. War waanu idinka lex jeclo badanna meesha kursigeeda fadhiistaanoo lacag baa usoo doonateen idinku, anigu maanaa soo doonane. Ka daaya baan idin leenahay, waanu idinla talinayna. Haddaad se qaadan weydaan, waxaa ka heshaan waxbaa naga siin.